Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaarta sharafta ee soo dhawaada mar kale barnaamijyadeeni wararka caalamka. Waxaa ugu horeeya maanta, haddii sida caadada ahayd, Gaza wixii kasoo kordhay, warbixinadii kasoo baxay Lubnaan, magaranaysaa, Daanta Galbeed, Yurub. Ugu dambeyntii adiga Yurub hanoo dambeysa, laakiin waxaa ka hadda aan fiirinaynaa bal Gaza maxaa maalmahan kasoo kordhay. Nimankii Israailiyiinta waxaa laleeyahay maalmahan horta xaaladeeda waa deganeed Gaza. Dagaaladii sidii hore ma ahayn oo xabad joojinta mar waxba way dhadhacayeen, meel wax toogasho waa ka dhaceysay, drone lagu raadsaday dad oo hal qof iyo wax lagu duqeeyay waa dhaceysay, laakiin hadda maalmahan wax oo duqeyn iyo xabad iyo ka dhacday male. Waxay sameeyeen shalay iyo daraad waa tii lalahaa waxaa laga sugayaa muqaawamada inay kasoo hadlaan arrimaha ay ku dhaqaaqday Israel, ay joojisay gargaarkii iyo ay xadiday ama ay yareysay iyo magaranaysa control ay meele meele ay soo geliyeen oo ku bilaabeen inay control iyo wax dhigaan. Wixiibaa waxaa laleeyahay marka inay kasoo hadlaan la rabay, weli kama soo hadlin. Kuwaana waxaa laleeyahay controlkii waa joojiyeen, wixiina waa fasaxeen. Cadaadis markuu uu kor ka imaado oo la yidhaahye ila nimankan Xamaas waxay la hadlayaan nimankii dhexdhexaadiyaasha, ay leeyahay meeshaasay galeen, saas xadgudubkaasi hadda bilaabeen. Marka nimankan oo lala soo hadlaya waxaa leeyahay xadgudubka joojiya, dad baa weli laidinka haystaa, ha soo dhamaata arrintan, xabad joojintii ha ku xadgudbina, macnaha cala kulli xaal. Marka hadda xaaladeeda xoogaa wax degan u egtay markii loo fiiriyo sidii hore ahaan jirtay, laakiinse meesha karkaraysa waxay tahay meesha Daanta Galbeed ee Janiin iyo magaranaysaa iyo magaranaysaa magaaladii la dhahayay, magaalada caanka aheed ee Nablus ee caanka aheyd, iyo Janiin iyo Tulkarm iyo magaranaysaa Nuuro Shamis, magaalooyinkaas ayaa karkaraya oo magaranaysaa aada iyo aad burburin iyo magaranaysaa barakicin iyo ay ka socotaa. Marka Daanta Galbeed waxaa laleeyahay ilaa iyo afar, magaranaysaa, 4000 oo qof ayaa magaranaysaa hadda maalmahan kasoo barakacday magaalada Tulkarm. Nuuro Shamis ayadana waxaa laleeyahay intaasa kalaa ka barakacday. Dadka 20,000 oo kale waa guryahooda laga saaray ee magaranaysaa Tulkarm iyo marka laisku daro Nuuro Shamis. Marka waxaa laleeyahay waxaa ka socda barakicin aan garan geed aan loogu soo gabanin. Waxaaba caadi ahaa laleeyahay dadkii in inta loo imaado oo loo sheego laleeyahay ha laga baxo magaalo tuule heb tuule tuulay tagayaan, waxay dhahayaan meeshan ha laga baxo, ha laga guuro. Wixii magaranaysaa ay qabqaban karaan, ay soo qabsan karaan, sidii xoolihii oo kale dadka iskaga qabsanayaan. Dhalinyaradu waa qaraacayaan, magaranaysaa. Hadda waxaa laleeyahay waxay adeegsanayaan baabuurtii, magaranaysaa, ay lahaayeen ciidamadan ciidamo kusheega ee Daanta Galbeed, baabuurtoodii ay adeegsanayaan oo ciidamadoodii lahaayeen ka dega idinka orad galbada hubka iyo nagu wareejiyay ee baabuurta. Bahdil ciidamadoodii waa la bahdilayaa, magaranaysaa, dadkii deegaankii laga barakicinayaa, wax alla waxa loo reebanaya ma laha layiri. Bahdilka nooca u dambeeyay usha qaraaca nin dhalinyaraha hadda waxaa layiri saaka subaxnimadan Talaadada intay qabteen ulus ay ugu wadeen, nabaro xunxun ay gaarsiiyeen, lama sheegin inay dileen iyo inay wateen. Wiil baa magaranaysaa dhaawac xun uu soo gaaray oo dukaanka aabihiis joogaa layiri. Dukaan ayay magaalada ku lahaayeen oo aabihiis uu leeyahay ayuu joogay. Marka duqeyn ayaa lala beegsaday dukaankii iyo agagaarkiisii. Wiilkii dukaankii duqeyntii wax ku noqday, dhaawac xunaa soo gaaray. Ambalaastii u gurmatay ee qaaday ee isbitaalka geysay ee layiri haddana meeshan waxba loogama qaban kare, waa in magaranaysaa ninkan la gudbiyaa oo isbitaal kale loo qaadaa. Yaa magaranaysaa ambalaasyadii weerareen, weerar ku qaadeen, xabado iyo rasaas ay ku fureen iyo argagixin. Wiilkii intii dadkii darwaleyntii ambalaasleydi ay la carcararayeen meesha ku dhintay ambalaasta dhexdeedii. Marka waxaa laleeyahay rafaad iyo tacadi aada u xun baa ka socdaa Daanta Galbeed oo magaranaysaa warbaahintii iyo wixiina ay ka qariyeen, oo kuwana Falastiiniyiinta warbaahintooda inay kasoo waranto shaqsi shaqsi yar oo dhexgalay inuu wax soo duubo oo soo diro ma ogiyo. Sidii Gaza oo kale oo warbaahinteeda magaranaysaa Aljasiira habeen iyo maalin ee reer Gaza ayaga oo kamid ahaa magaranaysaa Falastiiniyiin Aljasiira u shaqeeya oo habeen iyo maalin kaamirada, haday telefoon ahaan leedahay, Muqaawamada dagaalamaysa ahaan lahayd, haddii meel walba kaamira ugu xirnayd Qaza oo kaamirooyinkan GoProga lahay iyo meel walba intay ku xirteen yay kala socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil ee waxay sameynayaan oo dhan. Haddii ayaga ay ku dhufanayaan taangigooda ay gubayaan iyo ayaga hadday dad dhibaateynayaanba, kaamirooyinka Qaza ugu wada xirnaa iska caabinta ayaa, magaranaysaa, warbaahinta caawinaya iyo wariyaasha Aljazeera habeen iyo maalinba taagan yaa caawinayeen, magaranaysaa. Waa tii wariyaal badan oo maalin dhaweyta warbixintii aadan la wadaagnay la dhahayay 70% 2024-kii wariyaasha adduunka lagu dilay, waxaa 70% lagu dilay Qaza. Qaza keliya lagu dilay 70% lahaa. Marka wariyaashaas waxay u badnaayeen wariyaashii soo tabinayay wixii ka dhacayay Qaza ee, magaranaysaa, adduunku u gudbinayay. Hadda meeshan wax soo gudbinaya wax inta badan oo sida Qaza wax usoo gudbinaya mala, dhif iyo naadir warbixinaha kasoo baxaya. Marka waxaa laleeyahay sidii ay meesha dhibaatada ka jirta waxaa ugu darsantay warbaahin la-aan iyo wixii aan la gudbinaynin. Marka waxay noqotay silent cry iska noqotay, marka oohinta aamusan. Marka waxaa laleeyahay hadda ambalaasyadaasa u dambeeyey maanta oo dadkii laga hor istaagay, hal wiil oo dhaawac xun ahaa in la badbaadiyo. Marka noocaysan oo la dhaqmayn dadka malaha dadkan waxaa la rabaa in Daanta Galbeed oo dhan hadda intay Qasaxaba joojinta socoto waxay leeyihiin ka faa'iideysta oo rara dadkan. Dhanka kale waxaaba laleeyahay guddi ayayba Qasa usoo samaystay ama hay-ad dhan bayba u sameysaa laleeyahay hadda Israa'iil oo, magaranaysa, ka howlgeli doonta qaabkii macnaha loo rari lahaa dadka reer Qasa. Markaas waxaa laleeyahay hay-ad dhan bayba u sameysay oo ah qaabkii loo rari lahaa dadkan, magaranaysaa, reer Qasa ayaa qaabkii loo rari lahaa ee hay-ad dhan u sameysaa laleeyahay Israa'iil. Marka hay-ad dhan yaaba loo diyaariyey raritaan. Hadee ma waxa macquul ma noqon doontaa ayaa laleeyahay. Waxaan, ma garanaysaa, iyaga waxay u barteen waxay ku celceliyaan, ku celceliyaan, ku celceliyaan. Arrintan waa lagu dhawaaqaya, adi sanado waa lagu celcelinaya, 100 sanan ha qaadatee waa lagu celcelinaya, waa lagu celcelinaya. Hadday suurto gelaysaa waxooda ma aha ayaga sheekadooda annaga aan naqaano. Hadda yaal hadda ku dhawaaqa hadda inay hergesho, haddayba hadda hergelayna iska dhaaf oo kale waxaas ma jirto. Ayaga 100 sano hadday ku qaadanayso waxaan hadda ay ku dhawaaqeen waa jiidayaan, siday ugu celcelinayaan inay macquul ahayn. Hadda ilmaha yaryarna waa ogyihiin in reer Qasa 15 bilood ay jilbaha u aasteen oo wax aan hub aan noocaan lagu ridin aan jirin, intaasoo tan oo u dhigantaa laleeyahay hubka nuclearka Fukushima iyo Hiroshima lagu riday ka badan 10 jibaar u dhigmatay yaa lagu dhuftay meesha. Wax dadkii waa soo taagan yihiin. Haddana waxay ka muraara dilaaceenba bandhigyadii iyo markii maxaabiista lasoo daynaya, nimankii oo dhar cusub wata oo, garanaysaa, ladan oo baabuur cusub wata oo hub cusub wata oo say u qalabaysan yihiin iyo ciidamada tiradooda intay la egyihiin, awoodda wixii oo dhan ay ka argagaxeen. Marka waxaa la leeyahay hadda marka wax suurtagalaya ma aha, laakiinse waxay ugala dan leeyihiin argagixin iyo, magaranaysaa, in ay bilaabaan oo waxaan bilow ay ka dhigaan si ay ugu soo celiyaan oo ugu soo celiyaan, ugu soo celiyaan, maalinka dambena loo dhaho Qasa waa u dhamaatay. Laakiin taas mid waa habeenka qiyaamaha ka sokeeya waxay Qaza in, magaranaysaa, dadka laga raro waa habeenka xalay oo tagay. Warbixinada qaar waxay leeyihiin waa un, magaranaysaa, fashilkii ayaa lagu daboolayaa uu Netanyahu, magaranaysaa, uu ku fashilmay yaa lagu daboolaya Qasaa dadka laga raraya, dadkoodii yaa laga dhaadhicin rabaa bulshadan Israailiyiinta oo ma habeenii maalin lagu shubaya nacaybka iyo dadkii in la dhameeyeyba oo meesha Qasa ilaa maxaabiistii maalin dhaweyt ay soo daayeen qasaawiyiinta oo kii wiilkii lugta goonaa sida xun lugta uga gooyeen oo daawo mehelin lahaa oo kawaan baa meesha ku yaalo, marba ruuxba gacan baa laga goyni, meel miiska lagu saaraa adoo life ah oo waxba daawo lagu siin oo dareenkaagaasaa lagu raaxaysanaya oo hilibkaada la goynaya lugtaada. Wiilkii lahaa waa tuu lahaa habeenii maalin waxayna dhahayn intee u socotiin Qasa waaba Israa'iil bay ka tirsantaa dee dadkeedu wax la baabi'iyey, wax la cararay ka noqdeen. Meel Qasa la dhaha hadda maba jirtaba, way u dhamaatay Qaso totally, waa la dhameeyey, sheekadeeda waa lasoo afjaray. Marka inteed aadaysiin hadda wayna dhahayeen. Marka hadda waaba la yaabanahaya, waxaan soo haween ma aho, waxaan soo caruur ma aho, waxaan soo dad ma aha, waxaan soo dhalinyaro ma aha. Waa tii uu lahaa uu muraara dilacsanaa, uu la yaabanaa.
Marka waxaanay rabaan inay ku celceliyaan, waa ku celcelinayaan, waa ku celcelinayaan, ku celcelinayaan. Marka dambe waxay waa sheekada reer galbeedka oo waxaan markii lagu celiyo, lagu celiyo, lagu celiyo, run bay noqotaa oo kale. Maxaa Maraykanka muxuu meesha dhulka uu ku qabsaday? Sidaanuu ku qabsaday. Dadkii deegaanka u lahaa aawo dalka Maraykanka? Dadka Canada dadkii deegaanka u lahaa aawo? New Zealand dadkii deegaanka u lahaa aawo? Australia aawo dadkii deegaanka u lahaa? War aawi wadamo intee Yurubkan oo dadkii deegaanka u lahaa aawa oo loogu imaaday? Waa la qabsaday, waa lala wareegay, waa ilaa iyo hadda waa la haystaa. Marka sidaasay damacsan yihiin la yiri. Dhanka kale Yurub haddaan u imaano, Yurub maxaa ka dhacay? Daraha adduunka ka dhacay Yurub. Waxaa laleeyahay Yurub oo maanta aan Afrika waxba dhaamin. Yurub maanta Afrika wax ma dhaanto. Maxaa yeelay shiray iskugu imaanaya waa lagu kala kacaa, shir kale iskugu imaada waa lagu kala kacaa. Ileen meel hadday taladaada ka go-anta oo adiga aaba tala aadan ku lahayn, taladaadiiba adiga aad gacanta kugu jirin oo taladaada ay meel ka go'do, maxaa waaye macnaha? Waxba ma sameyn, waxba ma qaban kartid, awood ma lihid. Yurub macnaha Maraykan ilan difaaci jiray, ilaah ceebtana asturay tahay, ilan ceebtooda Maraykana difaaci jiray oo ceebtooda asturi jiray. Maanta inta ay isu imaadeen shalay ilaa iyo 3 saacadood la fadhiyey yaa waxaa la yiri lagu kala tegay. Ma garanaysaa mas-uuliyiintii waxay qaarna waxay dhaheen waxaa lagu kala jabay in Ukraine, magaranaysaa, ciidamo la geeyo. Taageerada waa laisku raacay, laakiinse waxaa lagu kala tegay in, magaranaysaa, ciidan la geeya, ciidan ah oo dowladaha ay keenaan. Dowladda keliya ay tiri ciidan baan geenaya waa Ingiriiska oo dharka dhigato, tiri aniga ciidankeyga diyaar waxay u yihiin inay Ukraine ay tagaan. Yurubta kale marka waa la kale, Sweden keliya soo raacdo, waxay tiri kama saarayna meesha inaan ciidan u dirno. Waa u diraynaa ma aha, uma diraynana ma aha, kama saarayna meesha inaan ciidan u dirno. Macnaha waa haddii ay lagama maarmaan noqoto waay. Marka waxaa magaranaysaa ninkii waxaa la weydiiyey Jarmalka, wuxuu yiri ninkii waxaa la yiri dambas ninkii ku gubtay ka leexdo, magaranaysaa, dabkiis, dab ninka ku gubtaa dambaskiis ka leexdo. Soomaaliya ninkan Jarmal tii yaa dhegahooda ka xiimaysa dagaalkii, magaranaysaa, ee labaada adduunka ee Jarmal lagu qabsaday ee bari iyo galbeed loogu kala jiray, tii yaa dhegahooda ka xiimaysa. Waxay dhaheen annaga maya, lagamaba yaababa inaan u dirno. Ninkii isagana Poland, magaranaysaa, muxuu ahaa magaciisi, Tusk, Donald Tusk, wuxuu dhahay isagana lagama yaabo, dhahay, annagana inaan ciidan aan u dirno, laakiin wixii dhaqaale ah noogula imaado. Marka waxay noqotay Yurub waxay isku raaci weysaa layiri in magara dhaqaalihii isku raaci weysay, waxay isku raaci weysay, magaranaysaa, ciidamadii loo diri lahaa, go-aan wixii laga gaari lahaa iyo Trump wixii laga dhihi lahaa Maraykanka. Calaacala iska taagan yihiin, warsadan ma ahayn, warsadan may ahayn. War waxaan anaga madaxweynaha Faransiiska xoogaa waxaa la yidhi hadalla kulkulul ku hadlaya oo le weligiinba ma waa idinla hadli jirin inaad tashataan bay tan maanta taagan inaysan soo noqonin, waa sidii looga bixi lahaa, waa in maanta laga tashadaa uu leeyahay. Macnaa hadalladaas waxaa lagu fasiray in, magaranaysaa, uu leeyahay Yurub ciidamo ha samaysato, magaran ay ku difaacdo dalkeeda. Wuxuuna sheegay in Yurub ay maanta ay ku xigto haddii Ruushka lala heshiis lala qaato, in ay ku xigto Yurub oo magaranaysaa uusan ka bixi doonin Ruushka goboladii uu qabsaday, kadibna uu jaanis u heli doono in uu, magaranaysaa, uu kusoo kabto oo dib uu dagaal usoo qaado. Xaba joojintan intuu ku gabado uu jaanis u helo uu dib uu weerar ugu soo qaado Ukraine, uu la wareego, amaba uu Yurubtan kaleba uu weerar kusoo qaado. Waxaa layiri ma baaqan doono Ruushka haddii maanta uu Maraykanka heshiis uu ka saxiixo, ma baaqan doono Ruushka oo ma joogsan doono. Ee maxaa noo tala ah? Yurub oo calaa kulli xaal ku kala dhaqaaqday, magaranaysaa, shirkii oo ku kala tagto oo shirarkii Afrika oo kale ee noqdeen la dhihi jiray Africa waa shirto oo waa lagu kala tegay, waa shirto oo waxba kama soo bixin, shirkii waa lagu kala kacay. Wixii Afrika la dhihi jiray maanta waxay ka taagan tahay Yurubta iyo Carabta, Jaamacadda Carabta la dhihi jiray waa shireen, waa lagu kala kacay, waxba kama soo bixin, cambaareyn cambaareena kasoo baxday. Waxaa la dhihi jiray Yurub ay maanta ka dhex taagan tahay laleeyahay oo noocii Afrika u dhaqmaysa. Marka dee ceeb ceeb lahaas turay taagan tahay dadkii Yurub. Waa ceebeysanta, marada laga feeday. Marka wararkaasi wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe iyo fiidiyoyada dambe aan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Like iyo share iyo subscribe waraha nagula caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.